Nabadeenna iyo nolosheenna waxay ku xidhan tahay inagoo gooni u istaagnaa. Nabadeenna iyo sharafteenna iyo historygeenna iyo taariikhdeenna oo waxa ay ku xidhan tahay inagoo siyaasad Soomaali waxay ku kala dhaqaaqday. Nin walba dhulkiisa isagaa xukumaya, nin walba qabiilkiisa isagaa matalaya, nin walba miiska wuxuu la haystaa tuuladiisii iyo degmadiisii. Adduunka lama arag nin dhulkiisa la dhiibo. Muudiga gal qofkaas nin dhulkiisa.
War waa idin sii salaamaya reer Khaatumo, waa idin sii salaamaya dadku waa
Maseexanaysaa hadhow soo wacnay.
Salaan sharaf, salaan sharafeed baa kuu salaamaya inaad.
Soo
Haye, hadhow.
Ayayna adeer macan, waa idin salaamayaa Siciidow dhammaantiin.
Haye, oo soo qabanaynaa, ha seexanaya. Qof walba miiska wuxuu la taagan yahay wuxuu isagu leeyahay. Okay, sidee adigu magan aad uga noqotay waxaagii in nin kale kugu xukumo oo adiga aad noqdo midka adeegaaga, adigu aad noqoto soo adeega? Maanta waxa uu Caydiid ka hadlayey ama siduu dadka ula hadlayey iyo cidda uu la hadlayay ee uu raalli gelinayay iyo kuwa uu geeska gelinayay, Mii Cabdi iyo Xoor waa ilmaadeeradii, waa kuwa uu wax ku yahay, waa kuwa kursiga maskiinka uu ku helay, kuwa uu geeska gelinaya weeye. Kuwa uu raalli gelinayana waa kuwa uu shaqaalaha u yahay. Duubta awogin dhagta ka wase, kuwa uu shaqaalaha u yahay ee martida u yahay ee uusan hal hadal ka soo daba celin karin buu raalli gelinayay. Ya ninka uu wax ku yahayna suxulka u dhiibaya dhagaha yagaan ku maqlayni. Haddaba adduunka lama arag nin isaga dalkiisa in la dhiibo, dhaqaalaha lagu soo qaato la cuno, isagu askari noqda, dhimashada u horeeya, dhulkiisu baaba'o, cadowga isaga ninka u ana lala saaxiibo oo lagu karbaasho. Malatokato dalmeera baan idinku daranaa weliba kuwa noocaas. Waxaa tihiin kuwo sharaftu ka dhacday baa tihiin. Annagu idinma lihin dadka caaya, dadka ha caayina, dhibaato ha u geysanina, laakiin wixiina sheegta. Waxayga markaa idhahdaan waxabadka u garaacda waxayga inaanan nin Soomaaliya aanan aniga marti uga noqonayn dhulkayga. Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan degaa, Ilaahay baa igu beeray, magaceeda Allah i siiyey. Waxaad baxday 1998 oo inta badani dadka dad waaweyn ay yihiin. Reer baad u dhiibtay, ushaadii baad reer u dhiibtay, saa maanta lagugu garaacaya. Wallaahi kuwa odayaasha iyo habraha anigu waan dhegaystaa, markaasaan qosol soo qoraa, gah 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 marka la garaacaya. Nacallaa idin mayd garaacdaye, hurdada ka toosa, cirada iyo caddaysay. Boosh baa tihiin, odayaal qarbooshaa tihiin, habro qarbooshaa tihiin, dhalinyaradana cabtooy baa tihiin. Haddaad Qaatumo ka leexataan oo dantiina garan weydaan, include me, iga bilaaba aniga ya dantayda haddaan garan waayo, Isaaq waxba iima hayo, reerka Puntland waxba iima hayo, edab darrana ma laho. Anaa waxay igala doontay dee, ilaan waxaan maqlay riyo lugahooday shabeelka ku doontaana la yiri.
Nimaan foorarsana dhabarkiisa lama koro.
Haa, maanta waxaa loo leeyahay lala hadli maayo, loo yeedhi maayo, waa maxay? Soo dhawaaba basement adeer. Waxaa loo leeyahay intuu baxay ayuu ushiisii u dhiibtay nin weligii gaadmo kula doonayay, weligii kula doonaya, maalin uu gacanta kugu dhigo ayaad intaad orodi isu dhiibtay. Caawa iyadoo gawso waaweyn qaarkood markay hadlayaan waan qoslaa. 100 years bay jiraan, aqoontii caqliguna waa ku gaaban tahay. Ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nacam, yes man, yes, habar buu yes leeyahay, yes. Maya, anigu ma ogeyna dee, anigu waaba jeclahay Puntland dee, anigu waaba jecel dee. War anagu Puntland ma nabcin dee, anigaa idinla hadlaaya. Puntland ha jirto ha joogto haddaan ku leeyahay, laakiin aniga ima xukumayso, dhulkayga ma joogto. Odaygii hartiga ahaa beri hore ayuu dhintay, Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Walaalkaana aabbahay iyo hooyaday kay dhaleen, yaa rabbigaan ku dhaartee, businesska aanu ku wada jirna aniyo walaalahay waa taan gogo'aa. Mid walba goonidiis wax u xisaabsadaa, laysma eego. Ma in yar baad heshay, ma in badan baad heshay, laysma weydiiyo. Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday? Because qof walba xoolihiisa isagaa leh.
Sagaale haa.
Maxaa adigu qof bini aadan oo adoo kale isugu dhiibtay? Damiirka Allaha kaa qaade.
Hadduu shalay awowgaa iyo adeerkaa qalad galeen, miyaad ku sii soconaysaa adigoo gaboobo ciradu ku caddaysay?
May.
Ha ku soo boodina dadka. Dadka cadowga noo jabiyena waa idinkaan idin leenahay, naga xishooda. Anagu waxaanu nahay dadka daayarta doonaya dhulkooda iyo dadkoodu inay dhisnaadaan, sharaftooda soo ceshadaan. Qof Soomaaliya inuusan annaga nagu soo xadgudbin, annana aanan ku xadgudbin. Maantoo dhan waxaa naloo soo qorayaa Majeerteen baa saa leedihiin. Hal mar miyaa afkeena ka maqashay? No, waa reer Soomaaliyeed oo dhinaceena degan. Caynaguma le, ceebnaguma leh. Jiritaankooda iyo waxa dheeraadka ay doonayaan waa waxay u barteen oo rag uga leexday, soo ma?
Ha.
Rag baa siiyey, rag baa uga baqay oo ka cararay oo ina adeer, yes man baan ku dhaqanayaa ina adeer. Mayna adeer baa wax laisku siiya? Mulaal baa wax laisku siiya? Ma hooya wax laisku siiya? Ma aabba wax laisku siiya? Xiniyaa miiska la saartaa, soo maa?
Maantana saarantiya ku mintid. Ha niiclayna, ha dhex joogine. War odaygooda weyn kooda yar isma qabtaan, isma qabtaan dadkooda.
Yes, caawa Caydiid, caawa Caydiid, in adeer, caawa Caydiid waxa uu la sheekaysanayaa waa Faa'iisa.
Ha. Ka waran. Way jabeen.
Caawa cidda wax weydiinaysaa waa odaygii waayeel ahaa ee internetka Facebook u yaalla, isagoo leh dagaalkii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, I feel shame odaygaa weyne adeerkaya markaan arkay hadaladiisa oo uu leeyahay waxaa la dilay mujrimkii weynaa ee baalka ninka la yidhaahdo ii sheeg Cabdimadoobe. Dhulbahante caawa waa la kufsaday, waa la kufsaday, meydkoodaa yaalla. Rag halkan ku jiraana iyagay caabudaan. Fulayaatiin baa idin odhan karaa dee. Xiniyaha laydinka saaray. Annaga xiniyahana lagama saarin. Aabaheen geesi buu ahaa, awooyeen geesi buu ahaa. Waxaanuna u taaganahay, waxaanu anagu leenahay baanu ilaashanaynaa. Okay? Yes man, you're not welcome here. Iskaga taga meeshaan. Habar iyo oday daba dhilif ah waa u dhammaatay waqtigeeda. Ku daba fayl Khaatumo u noqon.
TikTok iska tuura. Haddaydan qolalkooda dayn karayn, ilma adeeryaalo, TikTokooda iska tuura. TikTok iskaga baxa.
Ah, ma tuure. No, dadnimadaa ma leh.
Iskaga baxa.
In adeer, haddaan anigu u noqonayo dabadhilif, ciddaan u noqonayo mataqaanaa? Midka walaalkayga eele waxbaan kuu samaynayaa, kaasaan dabadhilif u noqonaya.
Ha. Ha.
Ya waxaa la soo abaabulay baraha bulshada oo aanu ognahay meesha laga soo maanguuriyey. Ee dowladda reer hebel baale, dowladda reer hebel. Aniga dowladda wiilka Laascanood ku dhashay kabaha tolo haddii loo dhiibo, wallaahi oo bilaahi oo
Ku soco, wiilashii egaskaan u dirayaaye ha xaraabaystaan wiilasha egaskan fideoga u diraya, ku soco.
wallaahi oo bilaahi, waan raacayaa, waan la shaqaynayaa, yes baan odhanayaa, hore inoo wad baan odhanayaa. Qabiilkiisaanan ka jeclayn. Waxaan doonayaa waa dowlad. Waxaan doonayaa dhulkii Daraawiishoo safe ah. Waxaan doonayaa wiilashayada iyo caruurtayada oo sharaf ku noolaada. Maxaa Isaaq u sheeganayaa dhulkaaga sheeg? Maxaa Majeerteen u doonaya inaadan ka bixin sheeg? Magacooda inay kor u qaadaan oo ay halkaa joogaan bay doonayaan. Ya ma garateen? Reer intaad raalli gelinaysaan, xiniyihiinna waa la saaray. Biisaha baalka wax lagu furfuro maaragtay, yaa lagu furfuray qofka fulayga ahow. Shalay toole maxaa ku dhacay madaxdeenni? Aawe madaxdii Qaatuma meeday? Raggii ismoodayay kuraasaha reeraha inay ku fadhiyayaan aawe? Ey baa cunay kulligood, labada dhinacba ey baa cunay. Odayaasha qaar ee moodaya adeeradoodii yees maanka ah inay meesha fadhiyaan weli, get the fuck out of here. Ka kaca fadhiga. Ceshada wixiina, wixiina ilaashada, sharaftiina ilaashada, magaciina ilaashada. Caruurta dambe ee dhalan doonta waa inay heshaa meel bannaan oo iyagu ay leeyihiin oo dadka ka waaweyn uu u xaadhay, iyadoon cidna dhibaato loo geysanayn. Qof kasta Ceerigaabo, Ceerigaabo intaan bandowga saaray oo aan soo baabi'iyey oo aan dadkii qaxiyey oon buulbuul u galay oon kusoo dulkaajay oon calankii ka taagay ayaan xeelo dagaal kaga soo baxay. Ka war caawana albaabkeedaan fadhiyaa, wax ku soo noqonayaa ma jiro ilaa taan doonaya ay socoto. Okay, habar yar iyo oday yaro halkan wax soo qorayo, caawa reerkee degan carkee dhegtan sayaa, reerkee degan xero ciidan ma ka dhigay horta? Xero ciidan ma ka dhigay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taan doonaya haddaanan la yeelin anoo qaatuma inayan nabad dambe aysan ahaanin.
Isaaqoo haddaa xaggaa ii dhaaftay oo xaggaa ii dhaaftay oo dadku iska kala qaxay, maanta waa maalintaydii. 30kii sano way dhammaatay inaadeer. Yah, islaanta halkaa ka niikinaysaa caawa hoogayoo ba'ayay. Makuu shida adoo ooyaya? Naagiina ooyaya makuu shida? Raggiina ooyaya makuu shida? Oo uu afka qabanayo leeya noomo noomo noomo. Ya Isaaq ma kala hari karaa? Isaaq dowladda ma kala sheegan karaa? Isaaq meel ma ku kala hari karaa? Isaaq ma isqaybin karaa? Isaaq laba qof oo meel taagan ma noqon karaa? Absolutely not. Isaaq waa dad yar oo xanuunka wada dareema oo masaakiina oo aan isdacaayadayn karin. Laba iyaga ka mid a hadday isla hadlaan, warabulkacba, cirkii dhulka waa garinaya. Qabo yaa layna maqlin hagayo baare. Ma harti baas moodeen? Harti waa landheere ciiddaasoo dhaqaaqday weeyaan naadeer. Dhagayso naagtaasay. Harti waa ciiddaasoo dhaqaaqdayoo markuu doono wuu iscaayayaa, waana dowladee ka sheekee. Maakhir, Puntland iyo Khaatumo markaanu kamayno na dhex taalla. Adigu ma kala go'i karta adoo Daarood la siman hal maamul oo maanta ku dambeeyay. Jabhad ayaa tahay, okay, jabhad ayaa tahay. Halkaasaan ku dhigay. Markaas anigaa laacdamaya imika, anaa isku kibreeya naadeer, aniga ayaa isku kibreeya. Shisheeyaa noqoto. Horta waa dowlado, waa dowladaan is aqoonin. Marka go home, lady, go home. Adeerka u ooy, weydii aabbaha iyo hooyada maxaa inaga dad yar inaga dhigay oo laangaaba. Soo weydii ayeeyo, orod habar yar, soo weydii, xaafadii tag, waxaa tidhaahdaa maxaa laangaabka inaga dhigay. Waa kana, waa la garaacayaa, nagtaasaa laga surayaa. Xaggana waa kana, nabaday nabaday nabade mani dhulbaataa nabada yidhaahda. Adduunka ma dhicin, horena uma dhicin, haddana uma dhacayso. War waxaan idinku gabagabaynayaa, odayaasha iyo islaamahow, maamulkiina raaca, dadna ha caayina, dadna ha habaarina, laakiin dadka reer Qaatuma ha u qabanina dadka kale markay iska celinayaan. Ha soo boodina, afgaroociin baa tihiin, waa yeel baa tihiin, disgusting baa tihiin. Haddaydan dad iska celin karin, shut your mouth. Haddaa odayta iyo haddaa habarta waad iskaran aana dhigin meel.
Maasha Allah, Abu basement soo dhawow adeer.
Wadawa. Gabar maxay ka hadlaysay? Ma ka hadlaysay mise waa ka hadlaysay? Siyaadho lama fahmin. Ah?
Bes waxaan ka hadlaynaa inaad
Ii soo qoray baan ka hadlayaa hadda sheekada.
Arrin guud ka hadlaynay mataqaana waxaa dhacay baa la yidhi maanta.
Basementiyo isagana fahansiina. Markii hore Qaatumaan ka hadlaynay iyo hindigii oo meelaha istaagan, markaa qof Isaaqa halkaas shaashada ku xaxaaraya la hadlaya markii dambe.
Odaygan block baa iska saaraya, Harti power buu ii soo qoray, maaragta, block qaado.
Magacii, magacii?
Sharmaake block ha qaatay.
Sharmaarka dee islaantiisa.
Ha ha ha, odagaas.
Sharmaarka caawa lasoo eriyaya.
Odagaas waa caan.
Ku caaya moogtahay.
Block ba saarayba.
Odagaas Dhulbaanta.
Sharmaarka leef leef.
Waa reera niika dee, waa reera niiko. Waa niikada.
Odagaas Dhulbaanta horta.
Maxaa saas u sheegtaa? Muuj. Saas u sheegtaa.
Odagaas Dhulbaanta.
Waxay ku qoran tahay waa qolooyinka niikiya weeye, waa caan.
Maalin qol Isaaq anoo jooga qol Isaaq anoo jooga, ma aragtay?
Waanu garanayna.
Okay.
Ayuu Cali Khaliif unbaa idhi saas uu soo booday. Haw adeer Axmed Karaash gurigiisu aadee, adna gurigaaga aad ama habartaada la joog. Odaya waa yeelka maalin dhaweyd
Block baan saaray, block baan saarayba uu i dhaafay.
Wallaahi bilahi tala isagoo ooyaya idiin shidi karaa Faa'isa intay qabsatay ay nagta kabar.
Haa, waa samaysa xorriyad.
Hayna dhaafin, iga daa inaadeer. Ooyintiisana ma rabno, hana daayo. Meelaha ku bahdilaado. Soo dhawow inaadeer.
Haa, ma baahni, ma baahni. Baloogaas.
Waa arkay meelo badan baan ku arkay moogta. Oo wata stickerka ay stickeray dhegsadeen oo Daaroodii waxaan loo baahnayn ku dhegsadeen arkay.
Dhiigba malaha.
Okay.
Daarooday rabaa inay ku awrkacsadaan.
Daarood inaar ma jira kelmadda Daarood, kelmad xaaraana weeye, because waxa weeye labada Daaroodka ay la sheegay waa laba keliya oo la burburiyey weeye, dispute area la geliyey. Labada Daarood waxa weeye dee waa Dhulbaanta iyo Mareexaan. Runta markaan idiin sheego, dhulkooda arag sida laga dhigay iyadoo laga arunayo 1991kii. Waxaa sidaa naga dhigana waxa weeye waa Maxamuud Salaam nijaasa daba socota. Okay, aniga waxaan tegayaa inaan
Odaygii baa la keenay halkan, meeshii maamulkiisu u baaba'ay, xeerkii ka taagan
waa arkay, waa arkaynaa. Waxa qiimo male, waxaa reexaab waxay yidhaahdaan bay keeneen ba arkay, waa arkay. Xataa markii wax la wareysanaya, xataa protocol ahaan wax protocol ku dhisan maaha.